Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Somaliland miyaa xilka ka qaadaya wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdulaahi Sandheere, kadib markii uu ku fashilmay xaluhelitaanka xiisadda galbeedka ka taagan? Sidii loogu saantirtay wasiirkii warfaafinta, miyaa loogu saantira doonaa wasiirka arrimaha gudaha? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid a is-araggii madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuutiga ka dhacay Addis Ababa. Waxaa looga hadlay xiisadda ka taagan gobolka Awdal iyo kaalinta labada dal ay ku yeelan karaan Soomaaliya iyo Jabuuti. Ciidanka Eritrea gudaha u galay gobolka Tigreega lana wareega goobo muhiim ah. Xiisadda Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea cirka isku shareertay, cabsi ka taagan ayaan eegi doonaa gobollada xuduuda. Iyo dagaallo siyaasadeed oo khilaaf waa dagaallo siyaasadeed iyo khilaaf hareey hoggaanka Imaaraadka Carabta. Xilka ayaa laga qaaday xubno muhiim ah, xubnaha qaar xabsi ayaa loo diray. Isku awood sheegasho ayaa ka socota Abu Dhabi. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Kadib markii xiisadda gobollada galbeedka Somaliland cirka isku shareertay, xukuumadduna natiijo ay ka keeni weysay iskuday xabajoojin, waan waan iyo dhexdhexaadin dhinacyada dirirtu ka dhexayso, waxaa iminka soo baxaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ka fakarayo go'aamo waaweyn, taasoo ay qayb ka tahay in la sameeyo isbeddel iyo sidoo kale xilka qaadis, isku shaandhayn xukuumadda. Warar hoose soo baxaya ayaa sheegaya in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu si qoto dheer uga fiirsanayo inuu xilka ka qaado wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, kadib markii lagu eedeeyey inuu hadallo iyo sidoo kale tallaabooyin sii huriyey xiisadda ka aloosan gobolka Awdal iyo Salal uu ka sameeyey halkaas. Natiijooyinka waawaantan ay kusoo yacni biyo shubteen ugu dambayn in mar kale hubka laysku qaato. Xiisadda Awdal, gaar ahaan deegaanada ka tirsan gobolkaas, ayaa u muuqanaya iminka inay weji cusub yeelatay, waxaana maalmahanba ee si kacsan halkaasi uga taagnaa diriir iyo dagaallo xukuumadda ay ku howlaneed in xal laga gaaro arrimahan. Ilo xog ogaal ah ayaa tilmaamaya in madaxtooyadu ay cabsi ka qabto in xaaladdu ay ka sii darto haddii aan la qaadin tallaabooyin degdega oo lagu dejinayo jawiga kacsan. Waxaa la hadal haya in wasiirka arrimaha gudaha lagu eedaynayo inuu markaasi ee xiisadan uga sii daray halkii la doonayay inuu ku soo dabaalo nabadgelyo. Xogaha qaar ayaa sheegaya in qorshahan mid la mid horay xilka looga qaaday wasiirkii warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo isaguna bilowgii xiisadan halkay ka soo bilaabatay ee xukunka ku waaya, taasoo muujinaysay in wasiirka arrimaha guduhu markaanu wajahayo dhabbihii kii lamid. Saad la socotaan, markii Axmed Yaasiin uu ku dhawaaqay in la fasaxay buugga Xeer Ciise, waxaa ka dhashay xiisadii Borama, dagaalkii ee fooday sareen dadka shacabka iyo ciidanka Somaliland, taasoo ugu dambayn madaxweynuhu ku dhawaaqay in la hakiyo bandhigga buugga, xilkiina laga qaaday wasiirkii warfaafinta ee akhriyey fariinta colaadeed bilowgii. Sida hadda marka xogtuu sheegayso, jidkii jid la mida ayay suurtagal tahay in mar kale lagu saantirto wasiirka arrimaha gudaha, taasoo la aaminsan yahay mid suurtagal ka dhigaysa haddii go'aankaasoo qaata madaxweyne Ciro inay dhalin karto isbedello waaweyn. Dadka ka hadla arrimaha gudaha Somaliland ayaa qaba haddii xilka qaadis ay dhacdo inay noqon karto tallaabo lagu muujinayo in madaxtooyadu ay doonayso dejinta xiisadan iyo in mas-uuliyadda wixii dhaca dusha loo saaro hadba ninka xilka laga qaado oo loo arkay isagu inuu horinayo colaadda. Qaladaadkii dhacay ayay suurtagal tahay in dusha loo saaro wasiirka arrimaha gudaha haddii isbeddelkaasi uu dhaco weeyaan. Si kastaba, qaar kale waxay ku doodayaan in arrintu ay ka weyn tahay hal wasiir, isla markaana ay u baahan tahay wadahadal dhaba oo xal waara loogu xakameeyo xiisadan faraha ka sii baxaysa, taasay ku sheegeen isbeddel deg dega haddii aan la helin oo madaxtooyadu aysan samayn dhaqdhaqaaq. Dad badan ayaa isweydiinaya maxaa u diidaya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka inay tagaan gobollada lagu dagaalamayo iyo goobaha laysku horfadhiyo. Waa su-aalaha togane la isweydiinayo haddii xal la doonayo weeyaan. Sidoo kale, maxaa diidaya dhaqanka labada daraf, ugaasyada taladu ay ka godo in la isugu yeero haddii xal la doonayo weeyaan? Su-aalahaasi iyo kuwo kale ayaa ah kuwo la isweydiinayo.
Dhanka kale, maanta waxaa warbaahinta la hadlay labadii xisbi mucaarad ee markaasi Kulmiye iyo Kaah, waxayna warbaahinta u sheegeen in arrimahaasi sida loo maareeyey aysan u arag sida xalku ku jiro, balse ay tahay go'aan loo baahan yahay in markaasi si kale ee loo maareeyo. Maxamuud Xaanshi, guddoomiyaha xisbiga Kaah, ayaa warbaahinta la hadlay, fariintan ayuu diray.
Haddii wax walba dhicis aynu ku gallo, natiijaduna waxay noqonaysaa in dalkeenna ay kala goostaan colaad iyo abaari. Ilaa iyo dhowr iyo soddonkaa sannadood dab kasta oo meel ka bixi jiray way bakhtiin jireen. Alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta halkan waxaanu isugu nimid labadayada xisbi mucaarad, xisbiga Kaah iyo xisbiga Kulmiye, inaannu si wada jira uga hadallo xaaladaha abaaraha dalka ka jira iyo xaaladaha nabadgelyo darrada ka jira deegaanada Somaliland qaar ka mid ah. Fariintayadu waa mid kooban. Waxaanu dalka waxaa ka jira abaaro baahsan oo aan bilow ahayn ee soo taxnaa ilaa iyo dayrtii oo la waayey, gugii horoo yaraa, jilaalkii oo dheeraaday. Duruufahaasi waxay waxyeeleen bulsho badan iyo xoolihii iyo adduunkii ay haysteen. Xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaha dalkan, waa waxaynu ku noolnahay, dhaqaalaheenna iyo nolosheennu ku tiirsan tahay. Waxay inooga baahan yihiin qorshe weyn oo lagu daryeelo oo lagu ilaaliyo. Qorshahaasan ku koobnayn xilliyada abaaraha ee xilliga barwaaqada iyo baadku jirana ee ku talagal loo sameeyo u baahan. Waa waxa keliyaynu dunida u dhoofinno, waa waxa keliyaynu ku noolahay bulsho ahaan, waa waxaynu dhaqaalaha ka helo. Waxaa ka muuqata taws iyo tabaale fara badan ayaa dadkaa maanta ka muuqata. Deegaanada qaarkood waa laga guuray, geeddi dheer baa la galay, xoolihii iyo dadkiibana tabaalahaya. Waxaannu bulshada Somaliland ugu baaqaynaa, waxaannu u muujinaynaa dhibaatada jirta dhumucdeedu inay mid weyn tahay. Waxaannu ugu baaqaynaa inaynu ugu horrayn Ilaahay kaashanno, Ilaahay barino. Kaaliyaha ugu weyne waa Ilaahay ee maanta ina gargaari kara. Roobkaa uu cirka ka soo uu inooga keeno naxariistaaba ina kala fadhiisisa. Ilaahay inaynu barino. Bil Rabadaanna waa maanta, nasiib wanaag dhowr maalmood baa inaga xiga. Fursaddaa dahabigaana aynu ku beegno, Ilaahay u noqonno oo aynu barino, u toobad keenno. Waxaannu kaloo ku baaqaynaa bulshada Somaliland inay gurmad weyn gasho oo laxaad leh oo maanta aynu isugu gargaaraynaa dadkaa abaaruhu tabaaleeyeen loogu gurmanayo. Xukuumadda waxaannu ugu baaqaynaa in qorshe luxdan iyo aragti dheer ay ku hoggaamiso gurmadka iyo taakulaynta abaaraha. Waxaa nooga muuqda annaga xukuumaddu qorshaheedu inuu weyd yahay. Waxaa nooga muuqda guddigeedu siduu u shaqaynayaana sidii loo baahnaa inaanay ahayn. Iska duri mayno, laakiin way muuqataa. Maalmahan ugu dambeeyey baa hadalhayn iyo dhaqdhaqaaqba ugu horraysay. Waxaa looga baahan yahay xukuumaddu inay qorshe ballaadhan la timaado oo bulshada kaashato. Diyaar baanu nahay xisbiyada iyada mucaaradku inaanu qorshaha qayb ka noqonno, gurmadka qayb ka noqonno, wixii nagaga beegan diyaar baanu nahay. Qorshe ilaa iyo tuulo tuulo, ilaa magaalo magaalo guddiya laga sameeyo, ilaa dabaqadaha kala duwanee bulshada ku wajahan ayaynu u baahannahay. Hoostaannu ka xariiqaynaa. Qorshaha maanta xukuumaddu gacanta ku haystaa ma samata bixin karo deegaanada abaaruhu ka jiraan.
Cunsur carabka lagama dhowro. Waxaa aanu ugu baaqaynaa hay-adaha madaxa bannaan iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland ee qurbajoogga ah inay gurmadkan si weyn uga soo qayb galaan, inay kaalmo weyn geystaan. Arrinta abaaraha intaasaan ku dhaafaya. Arrinta colaadaha deegaanka gobolka, deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal ka jirta waa nasiib darro weyn. Gobolka Awdal waa gobol caan ku ahaa nabadgelyo, waa gobol caan ku ahaa horumar, waa gobol caan ku ahaa inuu nabadda isagu ka shaqeeyo oo deegaanada kale ay u gurbadaan. Ilaa iyo dhowr iyo soddonkaa sannadood dab kasta oo meel ka bixi jiray way bakhtiin jireen. Waa nasiib darro weyn colaadaasi maanta gobolka ka dhex jirta. Dadka walaalaha ah, beelaha wadadega ee dhiigga iyo dhaqanka wadaaga, waxaannu ugu baaqaynaa inay colaadda joojiyaan, inay wadahadal, in wadahadal la isugu yimaado, wixii la kala tabanayo laga wada hadlo. Carab iyo labadiisa daanbaa isugu dhowo way isqaniinaa. Ma jiro nolosha waxaan la xallili karin iyo waxaan xal loo heli karin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa saddex lalama colloobo: nin codkaaga yaqaan, nin ciddaa tahay yaqaan iyo nin cagtaada yaqaan, midna lalama colloobo. Dadkaasi waa dad walaalaa, isku ooda, isdhalay, isdhiig tallaalkoodu aakhire iyo adduunba khasaare weyn ayaa ku jaban. Waxaanu leenahay walaalayaal, nabadday dantu ku jirtaa. Nabad baannu idinla doonaynaa, inaydaan isku dhiman baannu idinla doonaynaa. Baaqaa naga aqbala oo colaadda joojiya oo wadahadal ha laysugu yimaado. Xukuumadda waxaannu leenahay, waxaannu idinka doonaynaa inaad qorshe u samaysaan nabadaynta gobolka Awdal, ka bilaabma sidii xabad joojin loo samayn lahaa, sidii ciidamada hubaysan ciidan beeleedyada loo kala durkin lahaa, sidii cudud qaran oo ballaadhan loogu kala celin lahaa, sidii gogol la isugu dhigi lahaa dadkaa gacmaha la kaashanayo. Nabaddu waxay u baahan tahay xirfad iyo xikmad iyo xeelad iyo xoog iyo xoolo bay u baahan tahay. Qorshe dhicisa uma baahna, waxay u baahan tahay qorshe ballaadhan. Haddii wax walba dhicisa aynu ku gallo, natiijaduna waxay noqonaysaa in dalkeenna ay kala goostaan colaad iyo abaari. Waana labada laga ducaystay ugu xun, colaad iyo abaar. Maantana labadaas ayna haya, cadow kalena iskama celin karno. Waa laba cadow oo waaweyn, colaad iyo abaartu. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, muuqaalkaasa daawateen waa Maxamuud Xaanshi oo ka qayb galay kulanka Kulmiye iyo Kaah ay wada yeesheen ee ka dhacay magaalada Hargeysa, kaasoo looga hadlayay arrinta colaadaha iyo arrinta abaaraha, sida markaasi loogu soo dabaali karo waddo ka duwan midda hadda lagu taagan yahay. Waa hagaag, dhinaca kale aynu eegno. Kadib kulan ay yeesheen madaxweyneyaasha Jabuuti iyo Soomaaliya, kaasoo ka dhacay magaalada Addis Ababa, kadib markay ka wada qayb galeen shirar muhiim oo ka dhacay dalka Etoobiya, shirka Midowga Afrika, shirka labaad ee Afrika iyo Talyaaniga iyo kulamo kale. Kulan duceed muhiima ayaa waxaa yeeshay Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Labada hogaamiye ayaa muujiyey marka hore walaac ku aadan xaaladda amni, midda abaareed iyo saameynta ay ku yeelan karto xasiloonida guud ee Geeska Afrika, iyagoo isla qaata go'aamo lagu sheegay in la qaado tallaabooyin waaweyn. In la joojiyo dagaalada ka soo cusboonada gobolada galbeedka Somaliland. Waxaa lagu heshiiyaa laleeyahay in si deg dega loo dhaqangeliyo xabajoojin, iyadoo labada dhinac iska kaashanayaan, loona marayo dhinacyada mudan ee halkaasi tegi kara. In la bilaabo dadaal diblomaasiyadeed, wadahadal toosa. Labada madaxweyne ayaa isku raacaa laleeyahay in la dhiirigeliyo wadahadal dhex mara dhinacyada dirirtu ay ka dhexayso ama dagaalka markaas uu ku dhex marayo Awdal. In la joojiyo sidoo kale waa in layska kaashado iskaashi amni. Jabuutina waxay ballan qaaday inay si wada jira uga shaqeyso ilaalinta xuduudda, la socodka dhaqdhaqaaqa amniga, ka hortagga colaadaha Awdal si aysan saameyn ugu yeelan gobolka intiisa kale. Kulankan ayaa loo arkaa mid muujinaya dadaalka hogaamiyaasha gobolku ay ku doonayaan, ayaa lagu yidhi warbixinta, in lagu xakamay xiisadaha Soo cusboonaaday in la tacaalo waa in markaasi la iska kaashado sidii loola tacaali lahaa abaaraha ka jira gobolada, taasoo lagu sheegay inay dhibaato xoogan ku hayso dadka shacabka. Sidaas ayaa ku xusan warbixinta. Wararkeena kale aynu eegno dhinaca Etoobiya ayaan markaan eegaynaa. Ciidanka dalka Eritrea ayaa la sheegay inay sii ballaariyeen galaangalka gobolka Tigreega, inay sidoo kale gudaha u galeen deegaano muhiim. Warbixin ay soo saartay hay-adaha markaasi ee falaqaysa xaalad colaadeed ayaa waxay sheegtay in ciidamo ka socda Eritrea ay ku sii dhowaanayaan jihooyin kala duwan gobolka Walqayd iyo xuduudda Badme. TPLF ayaa la sheegay inay ciidamo u dhaqaajisay meelaha u dhudhow markaasi gobolka Amxaarada iyo gobolka Canfarta. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa dhinacyadan kala duwan inay kordhiyeen dhaqdhaqaaqa militariga ku xeeran Tigreeg. Waxaa sidoo kale ciidamada Etoobiya la sheegay in loo wareejiyey xuduudda u dhow gobolka markaasi Tigreega, gaar ahaan dhinaca Canfarta ay wadaagaan ee gobolka, waa dhinaca Canfarta ay wadaagaan iyo dhinaca Amxaarada ay wadaagaan. Warbixintu waxay sheegtay in ciidamada Eritrea ay ka gudbeen Badme, isla markaana ay gaareen magaalooyinka Makale iyo sidoo kale Tigray. TPLF ayaa la sheegay in ciidamo fara badan ay geeyeen hareeraha webiga markaasi Takase, halkaas oo lagu arkay taangiyo iyo ciidamo Tigray oo ku sugan. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in ciidamada Eritrea la geeyey aagga Shiraro iyo sidoo kale xuduudda u dhexaysa Eritrea iyo Suudaan. Arrintaas ayaa lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa isbedelada hadda ee markaasi Eritrea, kadib dhaliilihii dhowaan ay isku jeediyeen labada wadan, taasoo muujinaysay in isbedelada qaar lagu sheego inay culays ku noqdaan xukuumadda Asmara iyo Addis Ababa. Warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhinaca Imaaraadka, dagaal xooggan ayaa hareeyey, waa khilaafaad joogto ayaa hareeyay hogaanka sare Imaaraadka iyo sidoo kale hogaamiyaasha shirkadaha waaweyn, iyadoo dhowaan xilkii laga qaaday hogaamiyii shirkadda DP World. Isbedelada hogaamineed ee dhowaanahanba lagu sameeyey hay'adaha waaweyn ee xiriirka la leh dowladda Imaaraadka Carabta ayaa u muuqanaya kuwa qeybka dadaallo ballaaran oo lagu doonayo in lagu xakameeyo saameynta ka dhalatay fadeexadda sii fidaysa ee Jeffrey Epstein. Sidaas waxaa sheegay ilo xogogaal oo ka socda aba la socda doodaha dowladda. Bixitaanka dhowaan mas-uuliyiin saroo ka tirsanaa shirkadda weyn ee dhanka saadka DP World ayaa yimid kadib markii ay soo kordheen su-aalo iyo baaritaano la xiriira xiriir hore oo la sheegay inuu u dhexeeyey ee markaasi ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein iyo suldaanka shirkadda DP World. Wararku waxay tilmaamayaan in mid markaasi tallaabooyinkan si deg dega looga gol leeyahay in hay'adaha muhiimka ah laga fogeeyo shakhsiyaadka sumcaddooda ay soo jiida karto indhaha caalamka, kuwaas oo sumcadda luminaya. Go-aankan ayaa ku soo beegmay xilli uu sii kordhayo walaaca maalgashadayaasha caalamiga ah. Wararku waxay sheegayaan dhowr hay-adood oo maaliyadeed inay bilaabeen inay dib u eegis ku sameeyaan amay hakiyaanba iskaashiga ay la lahaayeen shirkadda DP World iyo shirkado kale waaweyn, iyadoo laga cabsi qabo in sumcaddu ay dhaawacanto guud ahaanba. Inkastoo saraakiisha dowladda iyo wakiilada shirkadaha aysan markaasi fagaare ku qiran xiriirka kala dhexeeyey Jeffrey, waa ninka lagu magacaabo Epstein, haddana ilawareedyada ayaa sheegaya in go'aamada la dejiyey markii la dareemay in markaasi baaritaanada ay sii socdaan, halisna ay geli karaan howlaha caalamiga DP World iyo guud ahaan sumcadda wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo ganacsigiisa. Isbedelada hogaanka loo fuliyey ayaa si deg dega lagu sheegay in tallaabo looga qaado xilka looga qaado xubno waaweyn. Dhanka kale, waxaa jira khilaafaad xoogan oo hareeya hogaanka sare ee Imaaraadka, sida madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid, walaalkiis ka yar iyo sidoo kale dhaxal sugaha Imaaraadka lagu sheegay in loo dhisayo shakhsi ka duwan shakhsigii laga filayay. Taas ayaana ah midda suurtagalka ka dhigaysa isbedeladu inay soo degdegaan. Imaaraadka ayaa iminka la tacaalaya dhacdooyin waaweyn iyo sidoo kale dagaalo toos ah oo dalalka Khaliijka, dalalka kale Africa ama Geeska Afrika iyo dhinacyo kale oo muhiima ka soo gaaraya, taasoo loo arko wadan markaasi dunidan ee qariib kusii noqonaya marka loo eego sumcadiisa dhulka sii gelaysa, taasoo loo arkay isbedelo waaweyn.
Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. La joog Suldan TV, warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan ayaad ka heli doontaa saacad walba. Soo dhowaada.